Nimankan Dashiishle, nimankan Maxamuud, xataa Cali Saleebaan kuma dhahan, nimankan Maxamuud Saleebaan ba u badan. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay reason kuma isleedahay?
Waa kaaga jawaabana, Sharaf.
Ma inaad fiir, inaad sababta iyaga ka jawaabayo horta, laakiin hadda waqtigaa yar ee Videoga la baadhayo.
Maya. Aan qaatina warre, waxba kuma jiraan. Cajalada uu shiday ilada macno kuma jiraan. Ma uu keeni karo garadada ku haya Majeerteen oo naga baxa ama biris naga inuusan keeni karin waan ognahay. Garadada kuwa ka haya wey annaga iyaga Ilaah baa noo soo diray. Meesha walba ay ku jiraan kuwaas anaaba cadayma haysta nin wax keeni kara inaad anaa jira caawa wax shidi kara lala yaabo lala kala cararo. Inaad eer Sharafeey, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, annagu ma nidhaahno kumana doodno, dhaqankayagana maba ahan.
Cumar, Cumar, arrinkaa waa baadhayaa wallaahi bilaahi, waa arrin cajiib weeye arrinkaa
Amoodiyagana dhaqankayagana ma ahan, laakiin dhaqanka Daaroodkaa wuxuu yahay hadduu Dhulbahanta yahay Weliba saddex qole aad u caadaysta waa Ogaadeenka, Dhulbahantaha iyo Mareexaanka.
Ismaaciil baan hayaa arkaa.
Alashaan dhaqan waxay u leeyihiin inay mar walba dadka jaa'ifa u sameeyaan. Qofkan haddii jaa'ifa lala soo aado wuu ka jawaabaya. Simbal habeen walba beeg waxaad noogu qaadataan Maxamed Siyaad Barre bay Maxamed Jeerteen la dirireen. Maxamed Siyaad Barre iyagaa dushay kursiga iyagaa xagee baanu ku dumin ninkii meesha ka saaray ee jabhadda dee in adeer buud gal, waa dhaqankaad ka wada siman tihiin dhammaantiin.
Maxaa naga galay Maxamed Siyaad
Ninkii in adeer ka saaray ee Ba'ay qabsaday ee Bakool qabsaday ee Makacadday qabsaday ee Ceelash soo fadhiistay ma Majeerteen bu aha? Maxaad Majeerteen meel u haystaa? Markaasa leedihiin Gaalkacyaanu xoraynay. Goormaa Gaalkacyo noogu timaadeen? Haddaad tirahdaan Gaalkacyaanu ku dhibano ku dagaalano waan xoraynay.
Cumar, ninkii Ceelasha, ninkii ceelasha soo fadhiistay dee nin Dhulbaanta abo Xuseen Xasan Yar waa, Allah u naxariisto.
Horee dhabahay waxaad ku
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xuseen Xasan Yar uu ahaa ee ilaa hadda lala yahay kunkii wiile uu watay ee Dhulbaante.
Xataa waxaad ugu namood galiyo waxaad tiri xataa Kismaayo Xasan
Midda kale de inaad aflagaadada de gabadha ka daa. Midda kale dhaqankaad ka simantihiin waxaan waa maxay?
Waaryaay gabadha kelmad xun baa kula hadliniyo.
War inaad isku xishoodniyo, ninaan xishoonaynin baa tahay, nin isku xishoodniyo.
Ilaahay yaqaan wareedha.
Haar isku xishoodni weyn baa tahay niyo.
Xorow.
Gabadha aflagaadaynina.
Inaadan boodgal, su-aal baa la weydiiyey. Inaadeer mubaarag toban baad igu weydiisay marka inaadeer waxaan ku
Su-aashana ka jawaab, su-aasha ka jawaab, Cumar meermeer.
Inaadeer, marka annagu cid baanu usoo gurmadnaa ama cid baanu usoo helnaa midna annagu ma nirahno. Waxaa ka ininkaa sameeya Daaroodka o dhan baa Majeerteen ka mudaharaadaya. Hadda Majeerteen baad sii kala guraysaan. Maxamuud Salim dhaqankayaga inaadeer ma ahan inaan nirahno Dhulbahanta aanu xoraynay, horeyna umaana oran.
Armeeshiisii buu la maray Sultaan, anigu waa degaya, bartii buu mariyay baash.
Horeyna umaanaa dhihin, dibna uu dhihi mayno, dhaqankayaguna ma aha. Laakiin annaga haddiina la soo doonto Daarood oo dhan oo jaa'ifo wata, haddayna soo doontaan qofka wuxuu nagala hadlaanu kala hadlaynaa, weliba annagu cadeymaanu keena.
War Cumar, waxaan hayaa oo keliya iyo Garaad Ismaaciil bes.
Laakiin annagu dhaqankaas mali anagu
Inaadeer Cabdigaraad Cabdikariin adaaba kuu soo diri karaa, adaaba kuu soo diri kara kowdha haddaan degay, dhegeyso.
Anigu shan video ma kugu soo dira? Ma shidaysa? Anaa shan kugu soo diraya, ma shidaysa?
Anaaba kuu soo diri karee, sug Cumarow, inaadeer dhegeyso. Ma jirta waa tolkayo, cid ka mudaharaadaysana weligay maan arag, Harti ka mudaharaadayana maan arag, Warsangeli ka mudaharaadayaanan arag, Dhulbahanti ka mudaharaadayaanan arag. Aduun baa lagaa maqalaa waxbaa lagu mudaharaadaya iyo waxbaa laga mudaharaadaya.
Xooro, su'aal kale, su'aal kale inta waxaa igu dar Su-aashaana.
Xitaa wadaagtaan ma jirto, ma garat. Haye.
Puntland maxay falsafadda ay ku dhisan tahay ma sheegi kartaa caawa oo oran kartaa waxaas Puntland ku dhisan tahay ama qaabkaasi u jirtaa ama noocaasi u jirtaa ama nidaam? Iminka Galmudug waa naqanaa falsafaday ku dhisan tahay, waxaan naqanaa Somaliland falsafaday ku dhisan tahay inay magaranaysaa nidaam iyo dowlad iyo wax raadinayso. Waxaan naqaanaa
Anaa kuu sheegay de Puntland falsafaday ku dhisantay tii loo dhisay baaba kuu sheegaya.
maxay ku dhisan tahay? Puntland Falsafadeeda maba naqaanee, dhulkeedii xitaa waxay oranaysaa waa qabiil yar bay siinaysaa, xitaa hadday sheegan lahayd berigii hore. Maxay horta ku dhisan
Maya Sultan, haddaabaad og tahay adigu, bal inoo sheeg adigu. Haddaad ba adigu og
Falsafadda iyada ku dhisan tahay. Maya, maya, inaa sheegtaan baa rabaa falsafada. Anigu waan raadinayaa bay, anigu su-aashaasaa meesha la keenay waa inaan raadinaya, anaaba raadinaya waxay ku dhisan tahay.
Maya. Puntland in adeer waa maamul Harti, ha jirto ha noolaato. Anigu intaasaan kaga gudbayaa, ha jirto ha noolaato, waxaanu jecelnahay jiritaankeeda iyo guusheeda, intaasaan kaga gudbayaa, ma garata? Ya intaa intaa u dhaafi maayo.
Suldaanku waa dabshi
Waay. Cumar.
Suldaan Garaadku waa diiday meeshaad ugu tala gashay.
Maya, annaga ka jawaabay nadar macaan, insha Allah bilkariim. Horta nadar Puntland waa dhul iyo deegaan iyo dad weeye, waxayna ku dhisan tahay wax ay ummaddu ay ku heshiisay. Insha Allah bilkariim saasay ku dhisnaanaysaa kuna dhisnaan doonta ilaa Xaawiya aadana kusoo dhignay kusoo dhisnayn, ilaa qiyaamuha uu ka dhacayana ay ku dhisnaan doontaa insha Allah bilkariim. Marka Puntlandnimadu dadna waa dad ku qanacsan oo iimaan ku qaba oo ku kalsoon, dadna meel kale u dhataagaya. Marka qofkii meel kale u dhataagayana Ilaahay meel kale khayr ha ka siiya aanu leenahay. Qofkii Puntlandnimadiisa ku qanacsan oo baaha iyo gaaji dharag wuxuu doonaa ku qabiilxaysana.
Maya, dee inaad horta Qancidda iyo eeg eeg meel kale ha mari.
Dee inaad aniga
Maya, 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 meel kale ha mari. Sida ee qancidan iyo waxaan eeg, aniga laftigay Puntland badan bay ka soo qaatay. Falsafad ay ku dhisan tahay waxaan rabaa bal Puntlandtana caawa aynu isla naqaashne. Puntlandtana horta falsafad ay ku dhisan tahay oo ah waxaasay magaranaysaa, waa inay samaysaa, waa in magaranaysaa gunta ay gaadhaa, waa inay nidaamka macnaha adduunka wax bilaa qorshe ma jiraan. Qorshe ay leedahay dunida jira ma jiraan, waayo waxa laysku qabsadaa bilaa qorshe. Annagu waxaanu aaminsannahay sideedaba Puntland inay bilaa qorshe tahay. Sidaa awgeed khaatimadu ay ka baxday oo magaranaysaa lagu dulmiyey oo magaranaysaa wadankeeda dhul kale cid kale lagu siiyey. Annagoo maakhir waa annaga hadda wax ka dhisanayna. Marka inaad dee waxaan bilaa falsafada ah gebigeeduba waxay u dhisan tahay ba aan jirin.
Su'aal Su'aal ma ku weydiiya?
Maxaa noogu qasbaysaa?
Dadka dhulkooda lama soo aaday, ninkii Dhulbaanta dhulkiina maxaa loo qaadanaya? Ilaa Mudug baanu ka soo jeedaa, Puntland baa ka mid ahay.
Aniga waxa dhulkayga maya, dhulkayga aniga waxaa loo imanayaa waa su'aal fudud weeye.
Ma iga jawaabi kadha adigu? Maya, su-aashada waa kaaga jawaabay, taaba ka jawaabi kadha adigu.
Ha, taas waa su'aal aad u fudud weeye.
Okay, waay, maxaa adiga keenay in dhulkaaga mataqaana maama la isku haysto?
Waay, waa su'aal aad Waxaas eeg, waa su'aal aad u fudud. Adduunka sideedaba waxaa la yidhaha fikirka qofku waa kuna qanci karaa waana diidi karaa. Xaggan kale marka Puntland laga tago, xagga kale ee maamulka Somaliland ay sheegaysaa fikir baa yaala, waa fikir. Fikirkana aniga aan ku qanci kara oo shakhsi ah, dadkaygaa diidi kara, adaa diidi kara. Waxan waa fikir. Fikirkana sideeda waxa weye waa wax magaranaysa qofna qaato qofna diido. Dhanka kale markaa waxay ku dhisan tahay waa naqanaa, falsafad bay leedahay, fikir bay leedahay, hadaf bay leedahay, ujeeday leedahay. Halka Puntland aanay waxba lahayn. Marka inaad haddii dad ku qancaan fikirkaas waa iska caadi.
Okay, marka jawaabtii waad jawaab qurux badan baad siisay.
Marka fikirka eeg, aniga waxay cadaadinaya aniga waxay Imika adigu Galmudug baa joogtaa, waxaa joogtaa Galmudug baa xagga ka xigta, laakiin Galmudug fikirkeedu ma aha, ma garanaysaa, fikir ah ma garanaysaa ay kula qaadatay ama federaal ah ama bahalkii amaha. Waa fikir halkiisa ku xidhan oo laysla garanayo. Sidaa awgeed ma fahmi kartid, waayo fikirka lama fidinayo, lacag laguma bixinayo, dhaqaale laguma bixinayo, adduunyada looma tegayo, looma soo shaxay, wixii lasoo helay cashuurta dadka lagaga qaaday xitaa laguma hirgelin. Adduunka fikirka waa la hirgeliya, adduunka oo dhan wuu ka dhacaa. Marka xaggan kale anaga fikir baa jooga, fikirkaas baad qaybtayana la dagaalamaysaa, qaybtayana ku qanacday, qayb haddana aanu isku dilayba, ma garat? Fikir baa xagga naga xigay.
Wallahi garaad meesha aan Reeba asagaaba dhigay waaya garaad meeshaa suldaa ka qaad la dheer la dheer waay.
Puntland fikirkaas kale ma leedahay.
Inaad eer adigu haddaadan waa horta qofku bilo aadankaa waa inuu fakar leeyahay, waana waa inuu wax aaminsan yahay. Hadduusan qofku Dee moodgal walaal, moodgal, moodgal.
Puntland maxaa laga aaminaya marka? Xagga Fikirka kale aan ku difaaci lahay Puntland ma hayo ilaa hadda waa doondoonaa.
Inaad eer moodgal Inaad eer dee waad ii sheegtay moodgal. Anigu hadda nin islaam aan ahay. Haddii maanta nin kirishtaana ii yimaado oo biibalka ii keeno oo dhaho diintaad haysatid waxbaa ka khaldana, tan raac, ee aan iska raaco, iimaankayga iyo qalbadayda ayaa daciifa. Qofka hadduusan fakar lahayn, go'aan lahayn, hadaf lahaynna, waa waxaa keena guuldarrada. Waxaa tira annagu fakar maba aaminsanin oo qaybna xaggay aaminsatay, qaybna fakarkaas ama way diidaysaa ama way la dagaalamaysaa. Horta dadaan fakar lahayn, hadaf lahayn, go'aan lahayn, qiyam lahayn horta ma guulaysto. Waana midda dhibaatada inay haysata weeye Harti Waqooyi. Taa markaa kasoo gudbo, waxaan usoo noqonaya Puntland maxay u dhisan tahay. Waxaa qurux badnaa lahayd dastuurka Puntland inaad soo akhrisatid, laakiin haddaan wax yar aan kaaga taabto, Puntland waxaa laysku yimaaday 98-dii bilowgeedii baa laysku yimaaday. Waxaa la qiimeeyey Soomaali meeshay taallo, xaaladda Soomaaliyeed baa la rogrogay. War maxaa la sameeyaa baa la yidhi. Maalintaasaa waxaa la go'aansaday inaanu annagu isdhisno, maamul aanu samayno, dadkayaga mataqaana aanu horumar ugu samayno, Soomaalina aanu raadino. Fikirka ay ku dhisantay waa in Soomaali la raadiyaa oo laga dhigaa dowlad oo dulliga iyo ceebta laga saaraa, dowladnimadii Soomaaliyana dib loo soo celiyaa iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo magacii Soomaaliya. Geed kasta iyo guri kastana waa in loo fulaa. Puntland tay ku dhufan tahay taas weeye, fakarkaas oo federaal ku dhisan, waxa la wada leeyahay ama la kala leeyahay. Haddaan hadda an yaraa ku amuud gal walaal.
Maya, inta hadda ku darin, maya, waxba iga soo baxay.
Dee horta ma ereygii muhiimka amaba dhihinbe.
Dee erayga
Wararta Ceergaabay aan qaato dee.
Dee ereyga muhiimka ama dhihin. Fiiri, Soomaalidu waa dad waxay ku heshiiyaan aan fulin, axdiguna aad u jibiya. Qofkuna hadduu iimaan leeyahay oo diin leeyahay, diinta waa taqaana ma dhawaagsan. Ilaahay subxaan qaadira wuxuu low kaana diinu juhulna, cirkaa dido, dhulkaa dido, buuraha dido, boodamada baqaday. Ufu bilaxdi laxdi kaana mas'uulan. Inaad mas'uuliyadda iyo axdiga waa inaad qaadi kardhaa. Puntland hadda waxay 15 sane ay ku dhegan tahay waxa weeye qodobadan saan u dhigan. War ciidamada qaranka inta aynaan ciidan qaran dhisan ee hadhow dalka burburiya aynu sharuuc u samayno.
Ceebtoodii maanta waa lahay, Axmedoobaa lagu duugay isagoo madaxweyne maamul goboleed, maxkamad baa lasoo taagay. War dalku miisaaniyad buu u baahan yahay, dhaqaala miisaaniyad aanu samaysano, aanu ku heshiino, canshuurta aanu ku heshiino, waddankana lacag ha loo sameeyo. Maanta waddankeena Soomaaliya lacagtiisu waa dollar. War maxkamad dastuuriya oo dadka ina kala celisa aynu samayno. Xasan Sheekh Maxamuud sagaal cutub buu xarafida ka soo qaatay, afar cusubna waa bedelay. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey bishii afraad ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Maantana waxaa lagu jiraa 2025-ka. Dastuurkii le waa la dhammaynayaa, haba yaa lama dhammayn, wuu iskhilaafsan yahay, wuu iska hor imaanayaa. Inaad marka waa midda halkaas Soomaali dhigtay. Marka inaad annagu haddaad fikirka Puntland haddaad i weydiisid, dastuurkeeda ay ku qoran tahay, qawaaniintiisuna waxa weeye wax Soomaali wada leedahay. Soomaali waxay wada leedahay dowlad federaala, deegaanka oo la daadajiyo, dalka oo la hormariyo, diinta oo la barto, aqoonta oo kor loo qaado, caafimaadka oo la bulaaliyo. Laakiin qiyamkeedu kaa weeye, laakiin ma ahan qiyam sida adigu hadda aad sheegato kale. Waxta annagu qiyam ma lihin baa tiri.
Ma Dhamaysta adigu waxaan iri anigu iska daaya, ma dhamaysta.
Fakir. Inaad
Maya, dhanka kale aan iska taagayaa, dhegeyso.
Inaad dhameey.
Waxaa Muslimka kusoo halqabsato xataa anagu diinta kiristanka ma qan. Waxaan ku yidhi qofka kan kiristanka xagga kale aan iska soo taagaya, waxaan kiristanka soo kuma qanco diinta muslimka ah, soo ma sheego inay xaq tahay. Waxaa lagaa rabaa eeg, markaa waxaad dhigayso yacni dhinaca falsafada dhinacii kale aanu ka taaganahay. Annagu waxaan u aragnaa xaggani magaranaysaa xagga kan muslimka ay tahay. Qof walbana cadaalad iyo wuxuu doonaya, xaqii buu doonaya. Marka inaadeer intaa waxaa iska dayso, taas wax soconaya maaha.
War horta Ceergaabay, aragtideeda inaad rabtaan dhiibto meesha.
Siida.
Horta aniyahow, ninka Cumar inaadeer wuxuu sheegay qodobo badan buu ka hadlay. Falsafada Puntland ay u taagan tahay oo dhabtaana ma sheegin. Horta Puntlandta laguu sheegayaa Puntland government ma aha, waa non government, waana NGO weeye.
Waa non government,
NGO-gaas waxaa loogu talagalay, fiiri may horta inaad horta NGO-ga waxaa loogu talagalay mataqaanaa waa in reerka Maxamuud Salmaan uu ku tuugsado oo ma garanaysaa ay ku raadsadaan hay-adaha caalamiga inay ku caawiyaan ama inay dowladda
Ma ceybteeda ka dhaaf, Sultan, caydeeda ka dhaaf.
Ma
Maxamuud Saleebaan ma tuugsaday ceeb, Sultan.
Inaad
Maxamuud Saleebaan ma tuugsaday, ceebteeda ka dhaaf.
Maya, inaadeer Maxamuud Salmaan waxaad iga dayso.
Inaadeer ma ma
Wiil hala qabane eeg.
Inaad soo ceeb baa inaad tiraa Maxamuud Saleebaan dhow way tuugsadaa, Sultan.
Inaadeer waa maya, inaadeer Ilaahay baan kuu dhaariyey, Puntland NGO weeye. Sababta hagbad baa laga jiraa NGO-ga. Shantii sano, 5 sano kasta reer baa ku tuugsada. Reerkaa ku tuugsanaya hadhowtadii waxay ka raadsadaan inay ciidan haddii ma garanaysaa huba dhexto. Hadda hubkii aragtay la siiyey mataqaanaa ninkii Faroole maanta Jimcaalaa taliyow ah, hubkii oo iska dhan waa hubkii argixisada loogu talagalay. Reer Ciise Maxamuud lahaa leh, kii Cabdiweli la siiyeyna Cumar Maxamuud baa leh. Haddana mataqaanaa ninkan la yidhahdo Deni hubkii iyo wixii saanad loo siiyey inuu argixisada kula dagaalamo reerkiisaa wata.
Hadda wixii markabka laga soo degay ma reerkaas iska qaadanaya?
Ha, inaad weliba cilmi.